Haydhadhka tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh, odayaal iyo xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Odayadan, haydhadhkan iyo xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen inay deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ay soo food saartay abaar baahsani, iyagoo xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo cid kastoo ay khusaysa arrimaha abaaraha ee soo food saaray deegaamadaasi ugu baaqay inay si degdega ula soo gaadhaan baad iyo cuntaba dadka ku dhaqan deegaamadaasi oo ay sheegaan inay xaaladda abaareed faraba'an ku hayso.
Meeshaas waxay culays badan baana saaran, biyo iyo abaardad iyo abaar dunyaba way ka dhacday. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay hawshaas qusayso in lala soo gaadho biyo iyo wax dadkaas wixii kasta oo maxay haytay dee cuntaba.
Baahi abaareed oo culayska soo guurtada haysato, waxaanu la hadlaynaa gobolka, barasaabka, guddida abaaraha, wixii arrinka iyaga ilaa madaxweynaha, wixii cabashadaas qusayso oo dhan waanu la hadlaynaa. Waa in lala soo eego.
Waxaanu halkan salaan horta marka hore ka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo maamulka degmada heer gobol iyo heer degmaba. Halkan cabashada sidaa uu sheegay Aw Siciidow Maxamed, waxa weeyaan dalka abaar baa ka dhacday. Abaartii ka dhacday waa laysku soo guuray, bari baa laga soo guuray, ilaa Ceeldheere, ilaa Faqaayuub, ilaa Buqdharkayn, ilaa dadkii ka yimi sidaa uu sheegay way joogaan. Dhulka ugu daran caafimaad ahaan maanta iyo biyola'aan Ximan iyo Cagaarey ayaa ugu sii xun iyo Doodama saddex.
Waxaannu baaq u diraynaa guddida abaaraha gurmadka degdega ah ee jamhuuri heer qaran Jamhuuriyadda Somaliland, gobernatooraha gobolka Saaxil iyo cid kasta oo ay khusayso abaartaa haddii la yidhahdo dalka ka dhacday. Deegaanka annagu aanu ka nimi waxaa ka jira waa lagu soo guuray, ilaa iyo kuwii haddii aan la yidhaahdo Buuhood laagtiisa ka soo guuray ayaa nala soo degay. Sida markuu dadkii soo batee meeshii ku qoysay oo laayeen 100 qoys ama 200 oo qoys oo kale ay ku soo biireen, daaqii xoolaha wixii kayd ma ahaa waxa weeyaan cagtaa la mariyey.
Markaannu ximannahay waxaannu codsanaynaa abaarta iyadoo aanu leenahay Ilaahay oo naga saar, haddana dee inna laga soo war helo oo la imaado Ximan, Cagaarey, Doodoma, sida loogu guuray Gidhays, Gugux, Suuqsadoo, Dariiqaa, Galooli, waddankaasoo dhan culays baa soo fulay ka yimid dhulkaa. Annaga waxaa noogu xun biyola'aanta iyo baadka xoolaha. Marka waxa weeye.
Marka anigu farriintayda waxaan baaq u dirayaa oon farriintaa u dirayaa qurba joogta, ganacsatada iyo waxa weeyaan dadka madaxdaaba inay dadkaa abaaruhu hayaan ee reer miyiga ah ee neefkii iyo sarcii ay ku noolaayeen ay roob waayeen inay la soo gaadhaan wax. Madaxda farriintaasaan u diraya, ganacsatada taasaan u diraya, qurba joogta ee waxyaabaha qaldanba ku bixiya lacagta, war taasaa janno ku gelaysaan, taasaa waxa weeyaan dadkiinnibaa abaaraysan, maantay idiin baahan yihiin, la soo gaadha baanu leenay.
Annagoo halkan ku taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyagu haydharhka tuulooyinka bariga iyo galbeedkaba, waxaannu marka hore baaq u diraynaa guddida abaaraha ee qaranka. Waxaannu leenahay guddida abaaraha ee qaranka, degmada Shiikh tuulooyinka hoos yimaada bari iyo galbeedba waxaa ka taagan abaar baahsan iyo biyola'aan. Soo guurto dad badanina way yimaadeen, waa la isdulbaxay, baad iyo biyo toona lama hayo.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay baaqaannu u dirayno gobolka Saaxil, dowladda dhexe iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Baaqaasi waxa weeyaan baaq abaareed, qayladhaan abaareed. Halkan waxaa shiikh nala joogo maanta dhammaan heertuulayaashii degmada intoodii badnayd. Waxaa ka jira bariya galbeedba abaar baahsan. Ay noqoto xaaladda abaaraha iyo xaaladda soo guurtadaba, xaalad culus baa ka jirta degmada oo biyo la'aaneed oo abaara.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.